Shacabka Waajid iyo maamulkaba waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntii iyo walaaltinimadii iyo dowlad jacaylka aad noo muujiseen. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Annagana aadaan ugu faraxsannahay inaan inla qaybsanno waxa aad haysaan iyo waxaa ku jirtaan. Aadaan ugu faraxsannahay. Sidii horey loo sheegay, safarkan imaatinkan imaatinkii hore waa ka duwan yahay. Safaradii hore waxaan u imaanaynay Waajid maxaa ka socdo, maxaa mashruuca, maxaa waxbarasho ah, maxaa biyo ah, maxaa caafimaad ah. Laakiin hadda fariinta aan wadno hal fariin waaye, fariintaasoo ah tii uu wasiirka sheegay, ujeedkeedana uu yahay shacab iyo maamul dadka reer Koonfur Galbeed. Idaacadahana waa ka dhegaysateen, idaacadda keliya ogamaan naharin inaan weji ka weji inkugu nimaanaan go'aansannay aan afkaannaga inku soo gaarsiina fariinta. Fariintaasoo ah waxaa la rabaa wixii lasoo maray waa lasoo maray, maanta meeshii ugu fiicnayday maraysaa. Dadkii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya uu ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo intii ka hooseysay, waxaa la go'aamiyey dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku haayaan khawaariijta in laga dulqaado oo aanan loo kala harin. Waa bilaabatay, gobolladaas kalaa lagu bilaabay, waa laga shaqeeyey, waana lagu faa'iidey. Howlgalladii iyo dadaaladii la wadayna waa lagu faa'iidey, waana lagu guulaystay. Dhulkii Hirshabeelle iyo Galmudug oo ahaa wejiga koowaad inuu howlgalka ka bilowdo waa ka bilowday. Guulo fiican oo muhiim ah yaana laga soo gaaray. Dal badan oy haysteenna waa laga xoreeyey, cadowgiina dhibaato badanna waa loogu geystay, waana lagu cirib tiray. Waxa haray oo hadda bilaabanaya waa fayskii labaad oo ka bilaabanaya Koonfur Galbeed, saddexda gobolba hal mar iskala bilaabanayo, nin kastana mas-uuliyaddiisa uu ka qaadanayo, maamulka iyo shacabka iyo ciidanka iyo dowladda federaalka iyo dadka walaalaha annagoo nala joogo intana garabay nagu siinayaanoo waa laga wada shaqeynaya hadduu Ilaahay yidhaaho. Degmada Waajid dulqaad tiro badan iyo samir tiro badan iyo dhibaato tiro badanay soo martay. 14 sanay go'doon ahayd, xoolaha la dilaayey, raashinka la gubaayey, gaadiid la joojiyey, bini aadan la joojiyey, dhaqdhaqaaq la joojiyey. Ujeeddadeeda waxay ahaayeen dadkan inay dhammaadaan, inay dhammaadaan iska dhaafay. Qof bini aadan Ilaahay irsaaqdiisa kafaalo qaaday miyay dili karaan? Jaahilnimaa jirta. Maantaa ka qurux badantihiin maalintii jidka uu furnaa, alxamdulilah, waana kasii fiicnaanaysaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Qofka Ilaahay baa irsaaqdiisa iyo noloshiisa iyo sharaftiisa Ilaahay baa yaa ballan qaaday, tii baana ku jirtaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka, maadaama intaasba aa adkaysanayseen oo soo dulqaadanayseen oo aad diiddeen waxay inla damacsanaa inaad yeeshaan, maanta marka maalintii la gebagabayn lahaa oo la ciribtiri lahaa baa la joogaa. Nin walba qorigiisa sariirta hoosta ugu jira ha la soo baxo, gabdhaha biyaha ha qaateen, buskudka ha duween, ciidanka ha la horkaco, jidadka ha la furto. Dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedna waa in hor socotaa oo waa in garab taagan tahay. Oo waxay diyaar u tahay wax allaaliyo wixii howlgalkaas ku saabsan inay hormuudna ka noqoto, gacanna la inku siiyo, aanan loo kala harin, qalbigana laga xoroobo, gacantana laga xoroobo insha Allah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Xilli kululaa lagu jiraa, qorraxdana ay kulushahay. Insha Allahu tacaalaa ballantaannada iyo waxaan u nimid iyo ballantaannada waxaa waaye in horey loo socdo, jidadka la furo, Khawaariij lala dagaalamo, la ciribtiro, deegaanadan laga sifeeyo waa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.